Qaato inaan xisbi la soo baxo, inaan idin aan la tartamo, ma garanaysaa, reerkaan aaminsanahay haddee waan aaminsanahay inaan la mid ahay oo aan la simanahay oo aan saani wax wada qaybsanaan anu aaminsanay. Laakiin anigana pointigayga waan qaadanaya, khaladkayga waan qaadanaya. Haddii nin Samaroon ahay, waxaan ku qaadanayaa dee anu 180 ma ihi. Booramay 1 milyan ku nooshahay, 180 cod baa ka soo baxay gobolka Awdal oo dhan. Dee caqli maahee. Waxaan aaminsanahay Samaroonku inaanu danaynaynin inuu tartamo, inaanu danaynaynin inuu kaadhka qaato. Marka taas maxay keentay? Yaraysi in lay duudsiyo, absolutely. Qarannimadiina aanan lafta jebin oo aanan dagaalamin. Maantana waxa weeye haddii dastuurka la furo ama tirakoob la qaado, dee waxa weeyaan waagaa ku berayaya, ma garanaysaa, cadaalad baa meesha ka dhalanaysa. Marka ilmaadeerayaal, waxaan meeshan taalla dalkan inagaa leh, xaqiiqi wey. Haddaynu isdilana meel kale tegi mayno. Waxaynu ka midaysannahay oo aynu ka midoobaynaa, innagu isdili mayneeyaan warma laysugu keen dhiibin. Wixii dowlad baynu leenaynu samaysannay, xadadkeenna waa inaynu sugannaa. Sidii uu Laascaanood Samaroon ugu dhintay ee uu dalka ugu difaacayey ee dhowr kun oo wiil halkaa ay ugu dhinteen, ilaa haddana ay jeelasha ugu jiraan, inaynu ka wada midowno oo aynaan magac ugu bixinin Samaroon iyo Ciise isdilaya, aynaan ugu magacbixin. Samaroon iyo Ciise waa laba qabiil oo waddankan degan Somaliland, dowlad baanay leeyihiin, ismana dilayaan. Ee maxaa dadka soo duulaya? Waa dad qarannimada ka soo horjeeda, waa dad dowlado kala dabada ku haya, waa dad Somaliland sumcad xumo ku ridaya, waa dad reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon isku diraya. Annaga Awdal State waa dibad wareeg, siduu inanka Aleel sheegay, waa sax, waa dibad wareeg.
Waa dahabkii Somaliland, dahabkii.
Marka Anoo markaas soo koobaya, ilmaada reyaalo, horta waxa meesha taalla, annagu waanu is hagrannay, run baa wanaagsane. Waxaan isku hagrannay annagoo malaayiina oo Etoobiya laga iman karo markay doorashooyinku dhacayaan ayaanaan xisbi la soo bixin. Waayo ninka markaad awooddaada tustee, tiradaada tusto, ee inta deegaan ee tisadii codad ka soo baxa lagu tiriyo, ayuu ninku wax ku oggolaadaa. 13-kii ayaa weli la ii haystaa inaan 35 sano, 13-kii aan markaa, ma garanaysaa, oo dee waxyaalo badan la xeeriyey oo nabad laga talinayey oo wixii dhacay, yacni waddanku qabyo ahaa oo aanu dhaqaale jirin oo aanay dowladda xitaa laftigeeda.
Samaroon Saciid, sharaf.
Marka ilmaadareer, waxaan ku soo gebagabaynayaa, war dalkan innagaa leh, innana dad isdila ma nihin. Haddaynu isdilana isla daalle, maxaa inoo danabaa ayaa meesha taalla. Nabad baynu ku heshiinay, qarannimaynu samaysannay. Waxaa dhowr iyo 30-ka sano gobol kastaaba uu, ma garanaysaa, uu maanta uu ku naaloonayaa waa dowladda iyo qarannimada iyo wanaagga aynu samaysanay.
Kii caqliga keenay. Kii caqliga keenay waa adiga, adaa caqliga keenay.
Ha, marka
Dadkan oo dhan adaa fadhiisiiyey oo yidhi
marka xaqiiqdu waxa ay
Uga bax haddaba asxaabta kale uga bax haddaba.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Dalkeennan waa lagu soo duulay. Maanta inay isdilaan dad nabad ah oo aan dhul isku hayn oo laakiin ay ka awood badatay xeerkoodu, dadku waa wada Ciise oo nina caarama ka dheera ay khalad ku raacaan.
Nina kama
Ilmaadeeryaal, waa laga fiican yaye. Eedhe, madaxweynu dalkani leeyahay, dowlad buu leeyahay, waa inuu xuduudiisa xidho. Madaxweynuhu yacni hubka dhigis haddii ay noqoto ama qori haddii ay noqoto.
Mise waxaad ku dartaa, mise waan qasnaa, mise waan qasnaa ku dar, mise waan qasnaa.
Waay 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 yahay.
Ku socda.
Waay, meesha ma taala.
Kin Masalow, kin Masalow, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waay. Waa Salaaminaa qolada Dhulbahanta aqda inaga sheegaysaa waxa weeye waa iska soo laabanaya iyaga laftigooda, waxa meel fog ma jiraan. Waay, soo dhaweynaa, soo dhaw Cilmi iyo Muslim.
Wax ma ku darsan?
Waa lagaa soo horreeyey, waad ku darsanaysaa, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey, wax kaa soo horreeyey. Asxaabta kale waxaanu siinaa sidii lasu kala horreeyey baanu siisanaynaa. Ninkaa Maxamed laftigiisa mid buu jooga, muu hadlin. Bal aynu sii dhow garanaysaay ninkaa la yidhaahdo MCI laftigiisa soo dhawow. Bal mid iyo laba, mid iyo laba.
Sultan, waa ku salaamayaa, madashana waa salaamayaa.
Aad iyo
Ninka Somalilandna anoo salaamaya, waxaan jeclaan lahaa inuu xoogaa inayaro sugo isagoo mahadsan. Nin yahow horta.
Ninka Dhulbahantaa sugaya, anigu ninka Dhulbahantaa sugaya.
Ah, inaad er absolutely, ha, gobonimo, gobonimo. Marka madashana King Masala aan waxa weeyaan de panelkan hadda inoo hayo malaha kaasi way seexataye oo si fiican oo gobonimo le inoogu daadahaynaya.
Aad iyo aad,
Nimayo horta mid aan ka idhaahdo war qofkaasoo murkaga mid aan ka idhaahdo, horta Somaliland dee guud ahaan, midna arrimahan hadda galbeedka oo aan u malaynaya de haddayna iskaba nabad tahay oo laakiin de wixii jira way ka sheegaynaa. Nimayo horta de Somaliland waa dad iyo deegaan ay reer Somaliland wada wadaagaan weeye, oo waxaynu wada leenahay Deegaanaa la isku darsay, degmooyin baa la isku darsay, tuulooyin baa la isku darsay, gobolaa la isku darsay, dad baa la isku darsay, cashuur baa la isku darsay. Qaabkaasa wax la isugu darsay, waana wax ummadda ka wada dhexeeya. Haddii Ilaahay kama dhiga caawa lagu kala yaaco, waxa weeyaan nin walba waa ku khasaaraya iyo gabadh walba waa ku khasaaraysaa. Oo haddii Ebba ku idmayo iminka, anigu nin reer barya baan ahay. Gobollada galbeedka waa majeeranaayo, waxaan nahaa war waa ka hadhnaya, aynu ku dayanno. Haddiiba Eebba ku idmayo, Maroodi Jeex iyo Awdal iyo gobolladaas qaabka ay dowladnimada u fahmeen ee haddii Eebba udmayo deegaanadoodii dadkoodii ay u dhisteen ee u horumarsadeen, walaynu koorasya ka qaadanno oo ku dayanno. Anigu markaan taa leeyahay, waxaan leeyahay waa experience baan ka hadlaya. Waa ogeydana maalintii ugu dambeysay ciidamadii madaxweyne ku-xigeenku naga qaramaynayey, ajar iyo abaal baan ugu haynayoo waxaanu lahayn war intaana iyo waxa weeyaan innaga dib noo soo eegin, ilaa waa wiilal yaroo dhalinyaro qoryo qaatae oo aanay iyagu islaynin oo dib ugu soo jeesan deegaankii. Intay goori goor tahay farahanu kaga gubanaye yaa Ilaahay yaqaano dowladnimadii ku soo celiya. In dadku deegaanadooda difaacdaan waa saxoo, waa gar wixii yimaade ee ka fursan waaya. Laakiin waxaan qabaa inta dowladdu ku filan tahay oo aanay dee fashil Ilaahay naguma keena dowladeed aanu dhicin oo dowladdu deegaanadeedii wada difaacayso, wixii ciidamada madani iyo ciidamada dee ka barbar dagaalamay, anaba shal waa ka barbar dagaalamayne, waa sax. Laakiin nimayow, ninka maanta dee galbeed joogay ee colaad u humaya ama dee qori xiisaynaya, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa baa la yidhi, war wixii bari reebay waa qori lagu faani jiray, weliba aanu ku faani jirnay oo aanu wanaag u haysanay oo aanu dee ka dayi jirnay. Maantana waxaanu joognaa Hargeysa iyo Boorame iyo Berberun baanu dhoobanna. Waxa halkaa dhigayna waa qori weeye. Marka annaga wax naga weydiiya oo haddii uu xiise iyo macno leeyahay ka soo eega oo diiradda soo saara, kamarada ku soo eega. Taasi waa taa. Somalilandna waxaynu u dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyana xukuumad bay noo soo dhiseen. Madaxweyne iyo madaxweyne diyaarad baynu wada saaran, waa diyaaradda duushay dee hawada ku jirto, waa bayloodkii iyo co-pilotkii weeyaan. Waa dhaliili karnaa, wixii dhaliila jirta waa sheegaynaa, xaq baynu u leenahay. Laakiin midhba meesha taalla waxa weeye, inta dowladdu ilaaliso, inta shacabka reer Somaliland deegaanadooda ilaashadaan ee wixii nabadda khalkhal gelinaya xumaan wada ayaa ka badan. Oo waxaynu ognahay nimankaas Soomaaliya waxyaabaha dhibaatada ugu weyn keenay, inkastoo dee dowladdu aanay haysanba, haddana shacab dee dowladnimo u diyaara ma laha. Haddii markaa waxa weeyaan ila inays wada garanaysa baynu nahay, dadka badankiisu wanaagga iyo wadajirka Somaliland waa doonayaan, laakiin qof fidna walaa meel walba lagama waaye. Lixda gobol ee Somalilandba waa laga helayaa qof mashruuc soo qaatay baa laga helaya, qof hadduu doono qarankanba diidan baa laga helaya, ama kooxba qofuu raba in waxaan ummaddu ay heshiiska ku tahay majority-ga wanaagga in gacanta lagu qabto oo dowladdii farta loogu fiiqo oo laga wada shaqeeyo wey. Haddiise taasi dhici weydo oo tusaaleahaan qofkii fidnawalaha uu reer noqdo ama deegaan noqdo oo hoosta la soo gashado oo uu dhibaato geysto, hadda wixii waxa weeyaan hadhow meelaan laga soo kabsan karin bay gaadhaysaa. Ogowo, waxa inta aynu dowlad ku nahay maanta, anigu dee haddii caawa Somaliland taas waxa weeyaan saan horeba sheegay, Ilaahay kama dhiga lagu kala yaaco, Kingi Masallaba isbaara ii dhiganaya intaanan Boorama gaadhin oo odhanaya halkaa waxa weeyaan cashuur dhig. Anna berri markuu deegaanada soo socdaa baan odhanaya halkaa dhig. Waxa dadkan isku hayaa oo waynu naqaanaa qabaa'ilka oo dhaqanka qabaa'ilka oo waa basal. Soomaalidu waxa weeyaan qabaa'ilada isma maamulaan oo isma maamuli karaan. Waageenu dee waagii horena qabiilba qabiilku ka weynaa buu ka xooga weynaa ama ka tamar badnaa unbuu geela iyo daaqa iyo dee ka dhici jiray oo dhib ku hay. Waxaynu ognahay gobollada galbeedka inay wadamo badan oo Somaliland cadow ku ah, weliba fara badan oo isbiirsaday, inay doonayeen inay dana dhex marsadaan. Haddii ay danaha ku guulaystaan, dhibta ugu weyn iyo khasaaraha ugu weyn wuxuu ka soo gaadhaya dadka deegaanka, oo ilaa bahashan qabyaaladdu ma dhammaatay, waa basale. Danihii ay wateen shalaytoo ee ay rabeen inay Somaliland u dhex marsadaan isla iyagii kula soo noqonayaan oo kala abtirinayaanoo ila waddan shisheeye cadow oo deegaanadaada kale dana kale, berrina adiga waa kusii kala dhilaya, waa kuu kala abtirinaya. Marka waa inaad saa u ogaataan. Dowladdana waa waajib saaran oo waa saxoo xuduuduhu meeshay doonaanba ha noqdaane inay xuduudaha sugto waa looga fadhiyaayo, waa waajib saaran. Waana haddii dhaliiltimadana waa lagu dhaliilaya, hadday dadaal wadana waa lagula shaqaynaya, waa kula shaqaynayna. Laakiin mar walba important waxa ah waddamadan waaweyn ee reer galbeedka aynu garanayno ayaa waxay ku odhanayaan haddii aad wax aragto dalka khatar ku ah sheeg. Marka waa in dowlad iyo shacab wada shaqaynaya oo waxa weeyaan corporation wada shaqaynaya ayaa waxa weeyaan wax ku socdaan. Waajibka dowladdu waa saaraya, laakiin qofka muwaadinkaana Isaga laftarkiisana gabadh iyo muxuu ahaye ninba, waayeel iyo dhalinba, waxa saaran wixii uu arko ee khalkhal ku keenaya inuu ka hadlo. Waayo waxaa laga yaabaa qofka uu qarinayaaba ama kooxda masiibada wadaaba inayba waalidkiisii waxyeeleeyaan baa dhici karta ee uu ka aamusay oo hadhow iska qoomameeyo, yidhahdo haddii aan markii sheegi lahaa waajiyey. Si gobonnimo leh oo walaalnimo leh buu dee u garnaqsaday. Midh baan selay intii garashada yara gaaban. Ibraahimow, waa sax, waa ogon lahay dee beesha Isaaq kolley tidhi aan afka ku dhufatay, haddiiba aan isku yara dayo aan ku hadla afkooda, war waa ogon lahay ninka la Ibraahimow inaynu isu tirsanno, isu datirsanno, isu deegaan tirsanno. Haddii aad iga tiro badatana waa ogolahay, haddii aynu isleekaanana waa ogolahaye. Adna mid ha lagaa helo oo haddii markii aynu isu tirsano, haddii aan dee wax ku dheeraado, percentagekan ku dheeraado, cadaalad uu noqdo oo aad sidaa ku aqbasho, dabeetana taha walaalkay percentagekaas uu i dheeraadaye. Cadaaladdu waxay tahay percentageka uu i dheeraaday inuu isaguna i dheeraado. Marka madashana maadaama raggu badan yahay iyo habluhuba ku jiraaba, Kingi Masalana si qurux badan ugu wado, kolley waa joogaa inoo absolutely ha.
Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeenba.